Bangiga Adduunka iyo hay-adda lacagta IMF ayaa ballanqaad dhaqaale waxay u sameeyeen dowladda federaalka Soomaaliya kadib kulamo ka dhacay magaalada Nairobi, kuwaas uu markaasi ka qayb galay wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey iyo ballanqaadka lacageed ee loo sameeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo kulamada ka dhacay magaalada Nairobi. Adna soo dhowow. Ku bilaabe, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya waxa uu kulan uu kula qaatay mas-uuliyiinta dalalka iyo sidoo kaleeto bangiyada taageera dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo kala hadlay markaasi dabcan taageerada ay siiyaan Soomaaliya iyo sidoo kaleeto guud ahaanba hadda xaaladda dhaqaale ee dalka. Wasiir Biixi Iimaan Cige oo magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya ugu qayb galay shirka horumarinta maaliyadda ee IMF iyo sidoo kaleeto markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ayaa halkaasi waxa uu kulamo kala duwan uu kula qaatay mas-uuliyiinta dalalka taageera Soomaaliya. Sidoo kaleeto waxa uu la kulmay madaxa Bangiga Adduunka, wakiilka Midowda Africa ee dabcan Bangiga Adduunka iyo sidoo kaleeto dabcan mas-uuliyiin kale oo ah markaasi bangiyada waaweyn ee caalamiga ah ayuu halkaasi kulamo kala duwan uu kula qaatay, isagoo kala hadlayay markaasi taageerada ay siiyaan dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kaleeto wakiilka Midowda Yurub ee Soomaaliya iyo wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige waxa ay ka wada hadleen taageerada miisaaniyadeed ee dalalka Midowda Yurub ay siiyaan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleeto qorshayaasha lagu horumarinayo ee sare u qaadista dakhliga dalka. Ururka Midowda Yurub waxa ay markaasi ka mid yihiin saaxiibada joogtada ah ee garab taagan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo markaasi lacago kala duwan ku taageera dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaana dabcan ka qayb qaato ama si dabcan markaasi ay u taageeraan dowladda federaalka Soomaaliya. Bangiga Adduunka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ee ka dhacay magaalada Nairobi oo ay qeyb ay ka ahaayeen mas-uuliyiin sarsare oo markaasi dabcan ka socday Midowda Yurub iyo sidoo kaleeto Bangiga Horumarinta Africa iyo xubno kale oo markaasi muhiim ah bangiyada caalamiga ka socday ayaa waxay kaga wada hadleen taageerada dhaqaale ee dabcan la siiya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sida muhiim ay u tahay in loo garab istaago xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay markaasi dabcan dadaalo xoogan oo dhinaca dib u dhiska dhaqaalaha ay sameynaysa ama kobaca dhaqaale ah. Waxay sidoo kale soo hadal qaadeen maalgashiyada ganacsiyada gaarka loo leeyahay oo taas oo qayb ka ah kobaca dhaqaalaha Soomaaliya ay ku ammaaneen dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed dadaalada ay ku sameeyeen waayihii ugu dambeeyey. Haddaba daawade, sidaad u aragto aragtidaada ku aadan arrintaasi, qaybta hoose ee faallada noogu reeb. Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga scientific subjects oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English, Kasawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid a koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, isla markaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Mall, ama ka wac taleefanada iyo iimeylada shaashada ku qoran.